Aan aada uga naxay oo wax aada looga naxa ah. Nin baa wuxuu ii sheegahayey haweeney Soomaali ah, Ingiriiskay ka dhacday qisadu sida la ii sheegay. Nin baa wuxuu u dhiibtay lacag u dhiibtay, ganacsi bay wadatay. Kadibna waxay tidhi lacag aan ganacsiga kuugu dara keen. Ganacsigii markii lacagtii uu dhiibay bay inkirtay oo tidhi waxba maada ii dhiiban. Maxkamadda Ingiriiskaa la isla tegey. War maxaad caddayma haysataa? Markhaatiyuu keenay. Ayadiina markhaati beenaal bay keento oo Soomaali ah. Maxkamaddii baa la isla yimi. Dhaaraa la yidhi ninkii lacagtu ka maqnayd. Kitaabka qur-aankaa la hordhigo, waxaa la yidhi gacanta saar oo dhaaro. Wuu dhaartay. Gabadhii baa loo yeedho, qur-aanka lasoo hordhigo, waxaa la yidhi dhaaro. Kitaabka iga durki bay tihi, horta kan xagga iga durki. Kitaab ay mulxidiintu leeyihin, mulxidiinta waa dadka aan diinna rumaysnayn, oo meesha yaallay bay tihi kanaan ku dhaaranaya. Qur-aankiina waa iska leexisay. Oo soo muslim ma tihid? War waxaan doonaya aan ahaadee kan ii soo dhawey, kanaan ku dhaaranaya. Kiibay baallaha goysay. Labadii la socdee markhaatiyadaha ee nimankaha baa la yidhi idinkana ma dhaaranaysaan? Ha, waa dhaaranayna. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Kitaabka qur-aankaan ku dhaaranayna. Xaakimkii Ingiriiska waa diiday. Wuxuu yidhi kitaab qur-aana ku dhaaran maysaane kan ku dhaarta buu yidhi. Kan ay saaxiibtiin ku dhaaratay ku dhaarta. Maxay samaynayaan? Kiibay baallaha gooyeen. Kitaabkii mulxidiintaba iyaguna baallaha gooyeen. Xaakimkii Ingiriiska nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi naagtii iyo nimankii iswatay, adduunka weligay intaan qaali ahaa buu yidhi dad idinka been badan ma arkin buu yidhi. Weligay intaan usoo joogay khalqi idinka been badan ma arkin buu. Qadiyadiina waa xukumay oo wuxuu u xukumay ninkii xooluhu ka maqnaayeen. Ayagana wuxuu yidhi beenaalayaal baa tihi. Waxaa hariiba marka gabadh muslimad ah iyo dad muslimiin ah kayf oo islaamnimo sheeganaya qur-aankii inta layska duriyo kitaab ilxaad ah lagu dhaarto. Wa ayu diinin fi hada? Alridaa bilislaami diinan. Waa inaad diinta islaamka keligeed inay xaqtahay rumaysanta, wixii ka soo hadhayna inuu baatil yahay. Qodobka u dambeeya wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu ruuxu raalli ku noqdo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, rasuulnimo raalli ugu noqdo, inuu rasuul yahay. Waxaa ka dhalanaysa inaad raalli ku noqdood ku qanacsan tahay 100% ama 200% inaad ku qanacsan tahay in Ilaahay soo dirsaday Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah baa hadalkiisii usoo dhiibay, khalqigana usoo diray. Soo diriiddiisu xaq bay ahayd. Kitaabka qur-aanku noola yimid. Wax alla wuxuu noo sheegayna run bay ahayd. Wax alla wuxuu noo jideeyeyna waa xaq. Markaad rumaysa kadibna inaad jeclaato, oo hadday ku suroobi karto iimaanka qaybihiisa saro weeye, inaad xataa ka jeclaato wax kastood jeceshahay. Jacaylkiisuu kaala wen yahay jacaylka xataa ehelkaaga, carruurtaada, xaaskaaga, xoolahaaga, wax walbood jeceshahay inaad isaga ka jeclaato. Kadibna inaad dariiqiisii raacdo oo isaga keligii aad rumayso inuu yahay cidda mudan in la dabagalo, sharcigiisii iyo sunnadiisii inay tahay midda keliyeetee naloo jideeyey inaan nolosheenna aan ku miisaannoon dabagalno, oo cid kaleetoo la raaca ayna jirin. Laa sheekh walaa caalim walaa xaakim walaa axad kale oo mudan wixii ka soo fulaba in lagu raaca ma jiro. Miisaanku waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo dariiqiisii waa. Asagaasi wixii uu saxana waa saxsan yahay, wuxuu khaldana waa khaldan yahay. Dadka intooda kale oo isaga ka soo hadhay wixii ka soo fula waxna waa laga qaataa, waa wixii xaqa waafaqo, miisaanka waafaqa. Wixii ka soo fula waxna waa la diidaayo, waa wixii xaqa iyo sunnada khilaafo wey. Isaga keligii baa mudan marka si buuxda in loo raaco oo aan waxba laga hortegin. Ya waana midda jannada lagu helayo. Meesha waxaa inoo soo baxay oo aan ka fahnay diinta islaamku diimo kale kuma darman karto. Diimaha ha laysku soo dhoweeyo, ha laysku daro, wax la yidhahda ma jiro. Ya war nin xaq wata iyo nin baatil wata miyaa wax isku darsan kara? Oo haddaad isku darsataan maxaa soo baxaya? Barax baa soo baxaya. Ya biyo saafiyaad wadataa.
Ninkanina wax qasan buu wataa, aan isku darsannuu ku yidhi. Oo caqli xumadaada ma wixii aad wadatee saafigaabaad wax qasan ku darsanay adiga? Xaqa adaa wata, xaqu waa islaamka, wixii ka soo harayna waa baatil. Sidaas daraaddeed afkaartan waayahan dambe aada u soo noqonoqonayso oo yacni aada looga shaqaynayo oo la leeyahay midaynta diimaha, isu soo dhowaynta diimaha, heshiisiinta diimaha. Maxaa la isu soo dhowaynaa? Bayna eesh wa eesh? Bayna xaqin wa baatil. Aad buu Qur-aanku masaladaa u dul istaagay oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh horay baa loogu soo bandhigay midaynta diinaha wax la yidhaahda. Quraysh baa soo bandhigtay. Markii hore waxay isku dayeen inay diintan caabiyaan oo nebigiiyo wuxuu wato ay xoog kaga hortagaan. Markay arkeen inaysan socon karaynin bay gorgortan iyo heshiis la galeen. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, adigiina rafaadnay, annagiina rafaadnay, sidana dan inooma ah, aan isku soo dhowaano. Ha sanadna diintaada aan qaadanno, sanadna taanada qaado, colaadan iyo dagaalkan aan dayno, heshiino. Allah tabaaraka wa tacaala masaladaa iyadaa markay timid waa diiday Allah tabaaraka wa tacaala. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad u soo dabacdo, iyaguna kuu soo dabcaan. Kadib baa Rabbi arrintiiba kala gooyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy dheh Maxamedow, waxaad tidhaahdaa gaaloy, waxaad caabudaysaan caabudi maayo. Allah aan xaqa ku caabudayay idinkuna caabudi maysaan. Taad wadataan anugu ma wato, taydana wadan maysaan, tiinaad leedahay anugu taydaan leeyahay. Ina kala saara. Warku waa war cad, war dhexda yaalla maaha. Sidaas daraaddeed alislaam huwa alxaq wa hayruhu huwa albaatil. Mas'aladaasi masale lala gaban ama lala warwareegi ama la mujaamalayn ma aha, leanna waa kufri iyo islaamnimo wey, waa gaalnimo iyo islaamnimo wax u dhexeeya ma jiro. Saas daraaddeed inuu ruuxa muslimkaa diintiisa raalli ku noqo, diintiisana ku qanco, taasi waa qodobka labaad ee keeni kara in aad iimaanka dhadhankiisa hesho. Nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ummadaydoo dhan jannaday galayaan ilaa ciddii diidda mooye. Yaa diidaya janno, rasuul Ilaahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ciddii ateecdoo jidkayga raacdana jannaday geli, ciddii caasidoo garab martana jannadii waa diiday, yacni janno ma helayo. Waa intuu noolaa wixii gar ah iyo wixii khusuumo ah in isaga loo geysto, raallina nagu noqdo wixii xuguma uu soo saaro. Markuu dhintay kadibna sharcigiisii iyo sunnaduu ka tegay inay dadku u xugum tagaan, allahuma inay xaalad daruuro timaado mooye. Rabbi wuxuu leeyahay ma aydan rumaynin, iimaan dhab ana laydinkama helin oo dhammaystiran ilaa aad isaga u gartagtaan ood garsoore ka dhigataan oo xaakim aad ka dhigataan oo waxaad isku qabsataan isaga u geysaan, kadibna markuu idinkala saaro aad ku qanacdaan ood weliba raalli ku noqotaan. Hadduu dhintayna sunnadiisii baa taalla, sharcigiisii baa yaalla. Inay muslimiintu halkaa ku kala baxaan oy garsoorkay ku kala baxaya, xeerkay ku kala baxaya uu kaa noqdo, iyadana wax weeye waa qayb wa. Sidoo kale in aad nebiga qadariso oo aad qiimayso oo aad sharafto, oo hadduu dhintay iyo hadduu noolaaba ummaddiisa wuxuu ku leeyahay qadarin buu ku leeyahay, inaad salligiisa badiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ay ka mid noqoto qayb ka mida cibaadaadka Ilaaha aad ugu dhowaanayso salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ducada loo ducaynayo. Wahaakada sidaasaad iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa aad ku helaysaa. Rabbi inaad raalli ka noqoto, rabbinimo raalli ugu noqoto, islaamkana diin ahaan raalli ugu noqoto, Nebi Maxamedna rasuul ahaan raalli ugu noqoto. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan.
Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.